Iyo ciladu ka buuxdee waalay Daarood Ismaaciilba faamilka wasaqdaabaa reerkan ku dhex jira.
Nina maalin buu yidhi ninuu yaraha maagayay, markaad nala marqaamaysay waa hadal macaanayda, markaad naga maqnaatana cidlaad muluubiyaysaaye, ma munaafiq baad tahay sidii qolo Majeerteena? Maxamuud Saleebaan miyaa macallinkaagiiya? Ayagaa afkana malab ka dhiga uurmariidna ah, goortay muraad leeyihiin wada macaanooy, marka ay maree kula helaanna kugu maroojooy. Ma dhibaan garaad iyo markuu Muuse dhari leexday, bakti uu magowsaday haddii lagu midgaameeyey, middan uu Majeerteen falaa igala moolweyne, malya jeer haddii laga badsaday horena loo mooday, haddii aan mareegtii ayaga madaxa loo saarin oon gooni laysaga marin oo layska wada moosin, milix iyo hadday caysh noqdeen midhaha Soomaali, macquul maaha taas iyo cadliga laysku maamulo. Macsidaan la yaabayna iyo meher la'aantii malcuunkay waxay odhanayaan madani weeyaan. Qoomiyadii dumar maamula sida Majeerteenka iyo mow dameer lagu rara marax ma reebaan, murug marug weeyaa layidhi oo macnaawiya. Daaraha malaasaha noqdiyo waxa magaal suuray, axad mudan qof magac dheer leh iyo niman maqaawiira, murwo iyo saqiir muruqa iyo maydkii farabeelay, ayagaa birtii lagu maskaxay mariyey soofaha, ayagaa mas-uul ka ah wixii muraduug dhacay, mujrimiinna weeyiyo fidnada macallinkeedii, weligoodna waa mowtiyaan maahirkii kaca, sayidkay mareegta u fureen iyo makaabkii gaaladay ka raaceen waagi, waa tuu madluunkii ku tegay maqasho iimeeye, ayagaa Rashiid mowtiyo muuminkii dilay, ayagaa mus furay oo Siyaad cidiima moogayne, ragga nabarra muuqdiya dharbax kaga mabsiinaay, sheeyaha ma maagaane wow madax nuglaadaane, macruufka iyo sokeeyahana wow malabsanayaane, murti iyo masale diini iyo hadalla miisaan leh, waa niman masaxan oo xigmaan loogu muhanayne, mini iyo mataanaha dhaliya maalintii ficilo, doofaarka wayskalaamidoo moralka jaabane, Daarood Majeerteen ku jiro ma ahi baa dhaanta.
Haqayey, haqayey, naagihii waa beeno, waa hoogeen. Aniga markay dhihi jireen, Maamilyuun baa hoyeysa, Maamilyuun baa qaawan, Maamilyuun baa isqaawisay, Maamilyuun baa xiiratay, hoogayo baayay, la wada xiirayey, layswada qaawiyey, la wada xiirayey, layswada qaawiyey, la wada ooyayey, la wada sameeyey. Ma keligay baaba oogay? Kulligeen ilmadu haydi tiliq tiraado loogayo baaye, raggii baa xataa ku darsamay hadda. Hogayo, hogaye, 30 nin ayagoo guursaday sheegeenay. Hogayo, hogaye, markaan dhuubnaa oo dhaawaca ahaa, markaan dhuubnaa oon dhaawaca ahaa, oon dhexdiina joogay, yaa oo aad i dhegaysanayseen, maxaa maanta idinka dhex dhawaaqaayo? Oqayo, oqaye, naagihii maxaa ka dhex yeeraya? Oqayo, oqaye, kulligood oo dhan waa wada boynayaan. Oqayo, oqaye. Markaan dhuubno, markaan dhuubno, caawinta u baahnaa, markaan dhuubno, markaan dhuubno, caawinta u baahnaa, waa idinkii i diiday. Maantaanoo buuran oo haddana buuran oo baallaa idinka rifooyo, bam, haddana bam, haddana bam, memba barateene baallaa laysuga rifooya. Markaan dhuubnaa oo haddana dhuubnaa, yaa oon dhaawaca ahaa, dadkii igu qoslay maanta iyagoo dhuudhuub.
Ciid wanaagsan xataa kama gaaro. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan idin dhaho arrin yaroo ka jirta magaalada Nairobi, especially ilmaha yaroo teenagerka ah. Magaalada Nairobi ahayd corner to corner, ilmihii teenagerka gacan waa ka baxeen, weliba ilmihii Soomaalida gacan waa ka baxeen. Ilmihii Soomaalida drugs ay isku dhiibeen. Waxaa laga yaabaa waalid badan oo dhiban inuu jiro, laakiin orahdooda aan dhiiban karin. Xagga idig ilmaha daroogada ay cunayaan waa 3000, 4000, kan ugu yarbaa 300 oo shilin, 1500, adduunyadaasay cunayaan. Xaggee ka keenayan? Ma shaqaystaan, dadkiiay dhacayaan. Ilmihii xataa waxay keeneen inay intay qofkii midida ku qabtaan taleefonka ka qaadaan, inay dhahaan passwordka sheeg. Awal waa dafi jireen, waa ordi jireen. Waa idinkaga digaya dadka taleefanada qaaligaa wata. Habeenkii meesha 6 lagu gaaro dadku taleefanada ha iska dhigeen, tooshlayaal qaata. Ilaa annagaa ninkii.
Halkaa hangoolka uga haayay ceyrsanay. Ha, Axmed Rashiid baa war aniga waxayba iga taagantahay Axmed Rashiid hala raadsho, hala soo celiyo, ducana ha loogu daro. Wallaahi aniga mar walba waxaan ahaa dadka taageersan baan ahaa. Xaqiiqdii iyo runtii iyo barakamale hadday taagantay xaafadda Islii. Islii kaliya xataa ma aha, Lavington iyo Hurlingham iyo Kileleshwa iyo adduunyadaasay ka imaanaya intay wax ku qasaan, because Islii qiyaastii loogu talagalay dadkii waa dhaafa in lays cunaa la taagan yahay. Hawaa raadinaya hawa suuqa markaa maraysid, ilmihiina dee dhinacay ka galeen ila meeshiiba dee waxeed wax dhaaf. Waxaa dadka ku nool iyo magaaladiis malaha. Okay, marka waa iga digniin, waa digniin. Taleefanada meesha 6 lagu gaaro ama 5 taleefon ha la iska dhigo, xataa 5 6 yaan la gaarsiinin. Barqacadey baa mar dhow Islii guryaha la isugu galaya, taas ku tashta. Bal hadalkayga maanta layga soo qoro, 2 sanoo soo socota Islii degaan.
Waqtigu hadduu ku hayo, waxba laguma tari karee. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gelin. Haddaan hooyo bararto, waa ku damqanaya, oday ku dhibinin oohintu. Imise gabdhood ayaa ilmadu uga daadataa sidan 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 sidan. Waxaan la oyno waa wada qabnaa, isumana naxne, waa isku tiigsanaa, waa isku tiigsanaa, waa isku tiigsanaa. Mid walba waxay rabtaa inay dumarka kalena ooyaan. Gabadhii oyda haddii ilmada laga tiri lahaa, gabdhaha oynaya waynagu yaraan lahaayeen. Inagu isunaba naxne, inagu. Hala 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 hala, maanta waxaan joogaa waa Voi. Dhir baan gadanayaa, dhir. Yaa.